Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subax Axada, miilaadiyaduna ay tahay 2da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Lubnaan ayaa mar kale gubanaysa, iyadoo Israa'iil weeraro halisa ah ay ku qaaday xalay ilaa iyo saaka. Maraykankana uu sheegay gebi ahaanba in la doonayo in meesha laga saaro dowladda dalka Lubnaan. Sheeko yaable iyo xaalad adag oo ka taagan gudaha dalka Lubnaan ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saakaanu barnaamijka idinku heyna iyana waxaa ka mid ah: afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in heshiiskii Sharmasheekh uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba in uu burburo. Sabab yaable oo arrintaa uu ku sababeeyey ayaanu iyana isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku heyna iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu weerari doono Nigeria si loogu kaalmeeyo, buu yidhi, walaalaheena Kirishtaanka. Sheeko yaable iyo xaaladda dalka Nigeria ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dalka Jordan ayaa sheegay inuusan aqbali doonin ciidamo aysan ansixinin Qaramada Midoobay in gudaha Qaza la keeno, iyadoo la hirgelinayo qorshaha Maraykanka iyo Turkiya ay wadaan ee ah in dalalka Muslimiinta qaar ka mid ah ciidamadooda loo soo diro gudaha dalka Falastiin, gaar ahaan Gaza. Haddaba Jordan maxay ku diidan tahay ciidamo Muslimiin ah oo ka socda Bakistan, Turkey, Indonesia, Qatar in ay yimaadaan gudaha Gaza? Yay u rabtaa? Waxaa arrintaa ka faallooday wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan oo ku sugan dalka Germany. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Lubnaan waxaa haysta weerar halisa oo xalay ilaa iyo saaka ku socdo, waxaana la arkayay qaybo ka mida dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi oo gubanaysa, kadib markii diyaaradaha militariga Israa'iil ay ku qaadeen weeraro aan kala go'aynin. Waxaana uu ku soo aaday weeraradan kadib markii madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cuun uu sheegay isbuucan in Lubnaan aysan eegin doonin xadgudubka Israa'iil ay ka wada qaybo ka mida dalka Lubnaan oo ay ka mid tahay koonfurta dalkaasi. Xalay ilaa iyo shalay waxaa lagu dilay gudaha dalka Lubnaan afar qof oo reer Lubnaan ah, iyadoo qaar kale lagu dhaawacay, islamarkaana la arkayay burbur xooggan oo soo gaaray qaybo ka mid a caasimada dalkaasi Lubnaan. Waxaana la arkayay diyaaradaha militariga Israa'iil oo duqaynaya. Waxaa sidoo kale ay warbixinadu sheegayaan in kaarayaasha militariga Israa'iil ay kasoo dhaqaaqeen goobihii ay ka qabsadeen dalka Lubnaan, horena ay usoo dhaafeen xuduudda oo ay mar hore soo gudbeen, haddana ay kusii siqayaan dhulka reer Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Lubnaan ayaa sheegay in Lubnaan hadda ay ku jirto xaalad dagaal oo adag oo ga imanayso Israa'iil iyo Maraykan oo iswato. Waxaana arrintaa ay cirka sii gashay kadib markii safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga, islamarkaana ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo Suuriya, ee loo yaqaano Tom Barrack, waxa uu waraysi uu bixiyey shalay uu kaga waramay xaaladda dalka Lubnaan. Waxaa yaab noqotay in Tom Barrack uu ku sheegay Lubnaan dal fashilmay. Waxa uu yidhi: ma jiro bangi dhexe oo shaqaynaya, nidaamka bangiyada waa ay burbureen, koronto ma jirto, dadku waxay ku tiirsan yihiin matooro gaar loo leeyahay, biyo iyo waxbarashadana waa adeeg ay dadka gaar gacanta ugu hayaan oo aysan dowladda shaqo ku lahayn. Marka waa maxay dowladda ka jirta Lubnaan, buu yidhi. Dowladda dhabtaa waa Xisbullah.
Koonfurta Lubnaan Xisbullah ayaa bixisa biyaha iyo waxbarashada. Xisbullah waxay haysataa, buu yidhi, 40,000 oo askari, halka ciidamada Lubnaan ay yihiin, buu yidhi, 60,000. Laakiin askariga Xisbullah wuxuu qaataa mushaar dhan 2,200 bishii. Askariga Lubnaan keliya waxa uu qaataa $275. Xisbullah waxay haysataa 15,000 ilaa iyo 20,000 oo gantaal iyo madaafiic kale, halka ciidamada Lubnaan ay haystaan jibs duug ah ama aakayaal AK-47 tacbaana. Marka waa maxay halkaa waxaa ka jira ee dowladda oo ay Lubnaan ku hanjabi karayso? Waxay u muuqataa hadalladan oo dhan in ay ku aadan yihiin in hadda Maraykan iyo Israa'iil farsamo kale ay wataan. Khubarada arrimahan ka faaloonaya waxa ay leeyihiin Maraykan iyo Israa'iil waxay ka carowdeen hadalka madaxweynaha cusub ee Lubnaan, Joseph Cuun, oo sheegay in dalkiisu intaan kadib u adkaysan karin, Lubnaanna ay dagaalamayso ilaa iyo dhibicda ugu dambayso. Waxay u muuqataa in hadda gudaha Lubnaan laga wado baabi'in dhammaan awoodaha jiro oo ay ku jirto dowladda oo ay ka mid tahay Xisbullah. Waxaa hadda muuqato in Xisbullah hore loo burburiyey, saraakiisheedii, madaxdeedii qaar badan oo ka mida la burburiyey. Hadda waxa ay rabaan in Xisbullah meesheeda lagu hayo maadaama la burburiyey. Sida hadalka Tom Barrack ka muuqato, waxaa la buunbuuninayaa Xisbullah hadda, waxaa la muujinayaa awoodda Xisbullah, waxqabadka Xisbullah. Ma waxay rabaan inay Xisbullah la heshiiyaan maadaama hadda khatartii Xisbullah ay eber noqotay oo ay zero noqotay? Waayo, iyadoo laga dilay madaxdii ugu sarreysa ma dagaalamayso, iyadoo dhulkeeda la qabsanaya ma dagaalamayso. Xitaa hadalkii waxaa kasoo yaraanaya hadda markii hore ay ku radin jirtay Maraykan iyo Israa'iil. Waxaa hadda Maraykan Israa'iil radinaya dowladdii Lubnaan ee ka kooban Kirishtaan, Sunni iyo sidoo kale Shiica. Lubnaan waa dal kala qaybsamay. Ereyada maanta Lubnaan loo adeegsanaya waxaa sidoo kale loo adeegsadaa Soomaaliya, horena loogu adeegsan jiray. Waxaa yaab leh, mar kale xalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bartiisa X ama Twitter uu ku share gareeyey ama uu repost ugu sameeyey, uu dib usoo dhigay qoraal lagu aflagaadaynaya Soomaaliya, gaar ahaan lagu beegsanaya Ilhaan Cumar. Waxa uu yidhi Ilhaan Cumar waxa ay ammaantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tiri waxa uu yahay madaxweynahayga. Soomaaliyana waxay ku sheegtay inuu yahay dalkeeda. Macnaheeda dadka Maraykanka ayaa waxaa la tusayaa qoftan inay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh aaminsan tahay, Maraykan iyo Trump inaysan aaminsanayn. Hadal yaable ayuu ku celiyey: dib ugu noqo Soomaaliya. Soomaaliya oo lagu sheegay inuu yahay dal burbursan oo aan wax nidaama ka jirin, waa sida iyagu ay aflagaadaynayaan. Dad markii ay burburaan, dowladnimadooda iyo nidaamkooda hoos u dhacaan, dunidu waxay noqotaa mid ay maanta ku maadsato ama la aflagaadeeyo oo lagu xadgudbo, tusaale foolxunna loo soo qaato. Lubnaan meelo badan ayay Soomaaliya uga mid tahay, inkastoo meelo badan ay uga duwan tahay. Lubnaan waxay leedahay Kiristaan, Soomaaliya ma lahan Kiristaan. Lubnaan waxay leedahay Shiico, Soomaaliya ma lahan Shiico. Laakiin Lubnaan waxay gashay dagaal sokeeye, Soomaaliya waxay gashay dagaal sokeeye. Lubnaan ku dhowaad 40 sano waxaa u dhismi lahaa nidaamkii dowladnimo, waxaana shaqayn lahaa hay-adihii sharciga, halka Soomaaliya sidaasoo kale ay wajahayso. Lubnaan waa ay kala qobqooban tahay, halka Soomaaliya laftirkeeda qaybo badan oo ka mid ah ay kala qaybqaybsan tahay ama la kala qoobqoobay. Lubnaan waxaa ku hareeraysan dowlado iyo nidaamyo cadow ku ah, halka Soomaaliya ay ku hareeraysan tahay dowlad cadow ku ah. Lubnaan waxaa u dhow Israa'iil oo cadow weyn ku ah. Soomaaliya waxaa u dhow Itoobiya oo Israa'iil saaxiib la ah, Soomaaliyana cadow ku ah. Waxaa siyaasadda gudaha Lubnaan ka dhex kaluumaysta Israa'iil, halka siyaasadda Soomaaliya ay ka dhex kaluumaysato Itoobiya oo qayb ahaan dadkeeda ay Yuhuud yihiin, askarteedana Qaza ay ka dagaalamaysay, qaar ka mida dadkeeda halkaa ka soo jeedo. Intaa iskaga mid ayay ka yihiin, halka dadka reer Lubnaan ay qaybo badan dadkoodu ay qurbaa joog yihiin oo ay qaxeen, halka Soomaaliya sidaasoo kale yana dadkeeda ay yihiin. Qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Trump sheeko yaable ayuu la yimid. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka dhawaajiyey hadal aada loola yaabay. Waxa uu sheegay in uu weerari doono wasaaradda dagaalka, wasaaradda loo bixiyey, hore loo oran jiray gaashaandhigga. Waxa uu Trump ku amray, sida uu sheegay oo ay warbixintunu qorayso, in ay weeraraan, Aljaziira Carabi ayaa qorayso, in la weeraro Nigeria. Sabab yaab leh, dalka Nigeria ayaa loo weerarayaa.
Trump wuxuu leeyahay waxaan u hiilinaynaa walaalaheena Kirishtaanka, waa siduu isaga leeyahay, lagu xasuuqaya ama lagu dhibaataynaya gudaha Nigeria. Wuxuu leeyahay haddii ay dowladda Nigeria si deg deg wax uga qaban weyso, kow waxaynu ka jarnaynaa buu dhahay dhammaan kaalmada Nigeria aynu gaarsiino ee Maraykanka uga timaado. Waxa uu sheegay waxaana xigi doono inaynu weerarno oo aanu toos u faragashanno siyaasadda gudaha Nigeria. Sidoo kale waxaynu weerari doonaa dalkaasi, ciidamadeenna ayaa halkaa geli doono. Intaasoo dhan muxuu u marayaa Trump oo dhihi jiray ciidankeena arrimaha siyaasadaha dalalka islaamid ma faragishto, nooma taalo colaad naga baxsan, dhibaato naga baxsan. Wuxuu leeyahay Kirishtaanka Nigeria waa la baabi'inayaa, dagaal ba'an baa ku socduu leeyahay. Wuxuu ka walwalayaa Kirishtaanka Nigeria. Warbixinta warbaahinta o dhan baa saa ka qorayso, Aljaziira iyo kuwo kale. Wuxuu u walwalayaa Nigerian iyaga Kiristaan iyo Muslim isku haysta. Sida aad la socotaan, waqooyiga Nigeria muslimiin baa u badan, kooxa maaragtay dhibaato ka haya dalkaas ayaa ka dhex dagaalamaya. Sidoo kale Kirishtaanka iyagana maaragtay kooxo kaloo dagaalama ayay leeyihiin. Nigeria gudaheeda dhibaataa ka taagan. Wuxuu leeyahay marka haddii shacabka Nigeria, dowladda Nigeria ay wax ka qaban weyso, annagaa soo faragashanayna. Kirishtaanku u dagaalamaa maahan Kiristaan cadaana, Kiristaan Maraykana maahan. Wuxuu u dagaalamayaa Nigeria gudaheeda ayuu u kala hilinayaa. Meeshan waxaa la leeyahay Trump waxaa qaaday caadifo diimeed, kiristaannimadiisu bannaanka la yimid. Inta aan la soconin, Trump iyo xisbigiisa Republicanka, gaar ahaan kooxda Trump, waa koox u dagaalamaysa sabab diimeed, wayna cad yihiin. Xitaa siyaasado badan oo Maraykanka ka jiray way ka saareen meesha. Waxay aaminsan yihiin Maraykanka inuu yahay wadan kirishtaana. Marka hore Maraykanka waxaa la jiray wadan dimuqraadi ah waaye, gaar ahaan xisbiga dimuqraadiga waxay u ololeyn jireen wax la dhaho globalism, adduunyada inay isku furan tahay, Maraykanka inuu yahay wadan ka kooban kiristaan, Muslim, qof aan diin lahayn, waxa bay oran jireen. Hadda waxay u muuqataa wixii inay meesha ka baxday, wejiga dhabtaa lala soo shartagay, iyadoo la garanayay markii hore marka la isdhaarinayay kitaabka Bibleka ay ugu yeeraan in lagu dhaaran jiray oo sidaa maarata iyagu ay ku dhaaran jireen. Sidoo kale constitutionkooda kiristaan uu ahaa. Iyagaa dadka waxay kala dagaalamaan marka ay dowlad ama qolo kale ay tiraahdo waxaan isku xukumaynaa diinta Islaamka, waxaa la oran jiray dadkani waa xagjir. Hadda iyagii waxay u muuqataa inay christianitygoodii u guurayaan ama ay usoo noqonayaan. Heer waxaa la marayaa loo danqado kiristaan meel kale dhibaato looga geysanayo oo la dhaho ciidamaa loo diraya, waa loo dagaalamayaa. Bal Nigeria oo ku yaala Afrika ayaa waxaa u danqanaya Maraykan oo ku yaala America, qaaradda America, weliba waqooyiga America. Waxa uu ku leeyahay macnaha dadkan kirishtaanka haddaan la badbaadin, si deg dega loogu gurmanin, innaga ayaa toos dagaalka u gelayno. Macluumaadkaas iyo akhbaaraadkaas oo dhan waa la hayaa. Dowladihii Carabta ee reer Qaza ku hareereysnaana, Qaza waxay isku yihiin Carab, waxaa islaamnimaa ka dhexayso, wax badan baa ka dhexeeyo, uma gurmanayaan. Macnaha Trumpna wuxuu ka danqanayaa Nigeria dad aan caddaan ahayn oo madow ah oo lagu dhibaataynayo ayuu kiristaan dartiis ugu danqanaya. Bal Qazana 2 sano ayaa dhibaato weyn ay ka socotaa. Farqiga adduunka marka ka jiro meeshaas ayaa laga sawiran karaa. Waayo walaalaha qiimiga qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, oo sheegay rajada heshiiskii Qaza inay aada u liidato. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa iyo sababta uu ku sababeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan oo fadeexo weyn dhex fadhiya kadib markii uu kasoo horjeestay gargaar soo gaari lahaa gudaha Qaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaan u tegi doonaa, marka horese aynu ku yaraa hakano.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan ayaa sheegay in dalkiisu uusan aqbali doonin qorshaha la wado ee Maraykanka uu hoosta ka xariiqay ee ah in la geynayo Gaza ciidamo ka socda dalalka Muslimiinta oo ay ka mid yihiin Turkiye, Indonesia, Qatar iyo Pakistan iyo kuwo kale. Waxaa arrintan si weyn uga soo horjeeda dalalka Masar, Imaaraadka, waxaana hadda toos ugu soo biiray dalka Jordan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan oo ku sugan dalka Germany ayaa sheegay in dalkiisu uusan aqbali doonin qorshahaasi haddii aysan Qaramada Midoobay aysan ansixinin. Qorshahan ayaa dowladaha qaar oo ay ka mid tahay Masar, Israa'iil iyo Jordan waxa ay toonsayin iyo Imaaraadba in ay wadato Turkiga oo markaa saaxiib la Erdogan Donald Trump. Trump iyo dowladdiisa ayaa ku adkaysanayso ciidamada loo diray Gaza ee nabad sugidda ah inay qayb ka noqonaysa dalka Turkiga, taas oo Israa'iil iyo Masar iyo sidoo kale Jordan iyo Imaaraad oo hadda iyana kusoo biiray ay toos u sheegeen inay gebi ahaanba ogolaan doonin. Si kastaba ha noqotee, hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Jordan Ayman Safadi ayaa waxa uu caddaynayaa sida qaar ka mida dalalka Carbeed ay hadda u noqonayaan caqabad haysata dadka reer Falastiin oo muddo la daalaadhacayay weeraro iyo dhibaato uga imanaya gudaha Israa'iil iyo duqaymada militariga Israa'iil ay u geysanayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka isna meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu kusoo xiraynaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansari, ayaa sheegay in ay rajo badan ka qabin in uu sii taagnaan doono ama uu sii jiri doono heshiiskii Sharmasheekh oo ay goobjoog ka ahaayeen ku dhowaad 30 dowladood oo ka kala socda dunida, qaar ka socday dalalka Yurub oo ay ka mid ahay Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwo kale, iyo dhammaan inta badan dowladaha Bariga Dhexe iyo kuwa Carbeed iyo dalal kale oo ka tirsan kuwa Muslimiinta. Waxa uu sheegay wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar in Israa'iil ay u muuqato inay burinaysa heshiiskaasi, waxaana uu ku eedeeyey diyaaradaha militariga Israa'iil inay dhowr jeer oo kala duwan duqeyn ay ka geysteen gudaha Gaza. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in hadda sida ay wax u muuqato iyo meydadka sida loo kala gudbinayo dhammaan ay yihiin calaamado muujinayo in uu u muuqdo inuu burburayo heshiiska Qazo haddii aanan deg deg wax looga qabanin, aysan dunida soo faragashanin. Dhinaca kale, Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil in deegaanada hadda ay ku sugan tahay ee loogu yeeray Yellow Line ee gudaha Gaza ay yihiin goobo muhiim ah oo dhaqaalaha iyo waxtarka dadka reer Gaza wax weyn u ah. Deegaanadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo khayraadka dabiiciga caan ku ah dhulkan hadda Israa'iil ay ku sugan tahay oo ahayd inay ka baxaan wejiga labaad. Waxay u muuqataa Israa'iil inay dhisatay oo markaa dhul xuduudeed ay u samaysatay, Gaza ay kala bartay, Rafax iyo hareeraheeda la kala gooyey, iyadoo la sheegay deegaanadan inay yihiin deegaano ku fiican beeraha. Waxaa hadda shaki iyo dood badan ay ka dhalanaysaa Israa'iil xilliga ay ka bixi doonto iyo sida ay uga bixi doonto, iyadoo cabsida ugu weyn hadda jirta ay tahay in dagaalka uu dib u soo noqdo oo ay Israa'iil durbaba la sheegay Tan iyo heshiiskii Sharmasheekh kadib shan weerar inay ka fulisay gudaha Gaza, taas oo lagu sheegay inay qayb ahaan noqonayso burintii heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo Axada aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.